Fayuumi markii waagu baryay horoo shaqadiisii ka aaday, xaaskiisiina ma wicin. Ayadoo xanaaqsan ayay wacday. Waxay tiri, "Ma ilowday inaa xaas labaad leedahay, mase waxaad u baahan tahay in lagu soo xasuusiyo?" "Uma baahni ee maxaa dhacay? Maxaa qaldan? Qayladaa subaxnimo la soo kalahday waa maxay? Ii sheeg. Aniga hadda shaqada ayaan jiraa, caawa ayaan kuu imaanaa insha Allah, waa inoo caawo." "Maya, maya, waxba ha ii imaanin, uma baahan inaa ii imaadid. Xitaa haddii habeenkii aad dhexaysid oo xaaskaaga kala aadaysid, taleefon in lasoo waca ma taqaanid. Hadda miyaa qaylo igu bilowday adigoo aroos cusub ah? Aniga qaylo uma baahnin. Waxaad qabto caawa markaa imaado sheego, okay?" Taleefonkiina wuu ku damiyey. Ayadoo xanaaqsano istiri, ninkan haddaad ku qayliso qaylo wax looga keeni maayo, bal isku jilci markuu imaado. "Maxaa kugu dhacay? Xala waa ku waaye, taleefonkaagu wuu dansanay, aad ayaan kaaga walwalsanay." "Haa, saas iila hadal, sida qof weyn oo mas-uula iila hadal. Aniga ma jecla sheeka dhowcileed iyo sheeka naageed. Aniga xalay halkaas ayaan aaday, halkaas ayaana jiiftay, mana ku tashanayn." "Haa, laakiin markaas aroosna soo adiga ima dhihin naagteeda igama maseerto mana i rabto, oo waqtigaa raba ayaa halkaan kula joogi karaa, waqtigaa raba ayaana ku imaan karaa?" "Haa, waan ku iri, laakiin waxaan arkay inay sidii hore kasoo fiicnaatay oo ay caqli yeelatay. Waxaana dareemaa hadeertaa inay i jeceshahay oo ihtimaam aad u ballaaran weynna isiinayso. Anigane waan jecelahay qofkii mar kastaba ii fiicnaada, labadiinaba." Dhanka kale, Faadumoo dardaarankii soo qaadatay ayaa wacday sidii ballantu ahayd. Waxay tiri, "Gabadha qandhaa kusoo booday, waa ay xanuunsan tahay, waa sakaraad, qof kaloo aan wacana ma aqaan, ee iga raali noqo, si deg dega ma iigu imaan kartaa?" Wuxuu yidhi, "Maxaa ku dhacay gabadha? Maxaa qaldan? Halkay xanuunayso? Haddaan si deg degaa ku imaanaa." Gabadhii kaloo xanaaqsan ayaa tiri, "Waa beenteed, gabadha saqdha xanuunsaneeda waa maxay? Aniga rabtaa waqtigiina ila qaadato. Gabadhaydaa xanuunsan, hadeertaana waa inaan si deg dega ku aadaa. Murankii qaaladiga dhaaf, naagtaas adiga waxba kaama sheegto. Maxay tahay adiga dhibaatadii waxaa ka sheegaysid?" "Haye waaya, dhib malahan, ku raaci karaa si aan gabadhana aan usoo fiiriyo? Ilaahay ha kuu caafiye." "May, may, iska joog, aniga keligay ayaa baxaya, insha Allah kheyraan kuusoo sheegaa." Sidii ayaana ku kala tagay. Gabadhii hadda qandhada waa ka jabtay, haddana waa ay jiifatay, waa igu soo daahday, anigana daawo ayaan siiyey, hadda inay roontaan dareema. Markaas ayuu yidhi, "Wax fiican ayaad samayday, aad ayaan u mahadsan tahay. Hadda sidee tahay yaa tara?" "Way fiicanta, waxba ha ka walwalin, igana raali noqo inaan gurigaagii iyo reerkaagii kaa soo waday oo orodku soo geliyay. Wallaahi ma rabin, laakiin gabadha waa ogtahay saan u jecelahay, laakiin waxaan sameeyaa aqoon waa dadka kale inaan kuwacaa ka xishooday." "Maya, maya, dhib mala, waa fiicneed inaa isoo wacdo. Adiga waxba waxaase ka walwalin, iska dhaaf. Waqtiga aragtidna waa isoo wici kartaa." Maadaama ay gabadha xanuunsan tahay, halkaanaan seexanaa, berina waa xilligii safarkeenna, halkaanaan ka wada bixinaa. Abaaheley sidaasaa lagu qaatay habeenkeedii. Waxay bilowday wicitaankii caadadu ahaay. Gabadh yareed ayaa tiri, "Hooyo, wallaahi waa ku faraxsanahay nolosheenna hadda. Insha Allah hooyo, markastaa ku faraxsanaan doonaa annaga dhan, adiga iyo aabbay, aniga dhammaanteen. Mar dambe booq iyo qaylo iyo xanaaq dambe ma arkaysid." "Haa, laakiin hooyo, annaga aabba markasta waa jecleen, asagaa si kale noola dhaqmi jira, laakiin alxamdulilah hadda waa faraxsanahay." Isla markii hooyadeeday wacday, waxayna tiri, "Hooyo, berri waa baxeynaa oo safar ayaan u soconnaa." Markaas ayay tiri hooyadeed, "Alif mabruuk hooyo, sidaasaan kaa rabaa. Maalin kasta booq iyo qaylo kuma jiri kartid, farxad ku noolaaw, Ilaahayna ha kuu siyaadiyo." "Wallaahi hooyo, gabadha saaxiibteeya Ilaahaa samada iiga soo diray, xilli fiicana i badbaadisay. Nolosheedii hadeertaan qurux iyo farxad ayuu ka dhammaan la'yay. Ilaahay ha kuu siyaadiyo hooyo, sidaasaana kugu ogahay." Sidaasaan isku dhaafnay. Habeenkii labaad ayaa laga qaatay oo weliba loogu marmarsiyooday inay gabar xanuunsan tahay. Fayuumine habeenkii labaad halkaas ayuu jiiftay. Markii ay qaylisay oo waxay rabtay ay sheegtay ayuu yidhi, "Gabadhaydoo xanuunsan kama soo tegi karo, xaaskaygoo keliyahane kuma soo dhaafi karo ayadoo qofna aan la joogin. Okay, haddii ay saas tahay, maalin kasta marmarsiyo miyaa ku jiri karaa aniga? Habeen kastoo aniga aan leeyahay waa la iga qaataa. Adiga meeqa ayaan kula joogay? Bil dhan ayaa kula joogay, ayaduna muran iyo qaylo midna kamaysan keenin. Isku day inaad dulqaad yeelato. Aniga dulqaad waan leeyahay, laakiin adigaa i dulminaayo, saan kuma noolaan kari. Fiiri."
Aniga muran uma baahniye qaylo, hadeertaana safaraan ahay, gabadhaydii xaaskaygaan rabaa inaan fasax la aado, boorsada ii diyaari. Sidii ayuuna uga dhaqaaqay iyadoo xanaaqsan. Sidaas kumaysan harine, naag fiican intii iska dhigtay ayay wacday. Waxay bilowday inay tidhaahdo, "Ma nabad tagteen? See tihiin? Waxaan rajaynaa inaad farxad ku soo dhammaysataan." "Haa, alxamdulilaah, waa mahadsan tahay, aad ayaa u mahadsan tahay. Aniga waxaan rabay hadiyad yar inaan kuu soo diro oo aan kaaga dhigo mufaaji'o. Sidee kula tahay? Ma ii soo diri kartaa locationka? Maxaa waaye mufaaja'ada? Markii aan imaado insha Allah markaas isii, wax dhibaa ma lahan, ha iska lifin. Maya, maya, waxaan rabaa adoo meeshaas joogtid oo jawi fiican iyo jawi macaan ku jiro inaa hadiyadda kuu soo diro oo aad aragto oo ku faraxdo. Markasta inaa niyadda kaala joogaa rabaa, xitaa haddaa iga maqanta. Haye, waayahay, waa kuu soo diraa locationka. Hadiyadda ay sheegayso waaba iyadaba. Isla markii way wacday, waxayna ogaatay halka ay ka joogaan meesha uu u soo diray. Markii uu u tilmaamay ayay tiri, "Haye waaya, hadeertan ayuu ku soo galaa oo kuu imaanaa qofka hadiyadda kuu wado." Haye waayahay. Sidii ayay ku kala tageen, xaaskiisa aan iswaalinay gabadhiisa oo is ag fadhiya. Reerkii oo iska faraxsan ayay ka kor tagtay. Waxay tiri, "Fayuumi, hadiyaddan kuugu talagalay waa sidee? Ma ku faraxday?" "Maxaan ku farxaa? Maxaa iigu sheeg weysay? Aniga sida aad ii sheegtay hadiyad ayaan u malaynaya." "Maya, dhib ma lahan, hadiyadii qalad u fahantay, sideedana ku qaado, wax dhibaa ma lahane. Fiiri, aniga ninkaygaa la hadlaa, ninkaygana hadal igala dhexeeya, marka isku day inaa iga aamustid. Aniga ninkayga ayaan u imid." "Haye, dagaal miyaa bilowdeen hadeertaan? Adiga waa qaldan tahay, waqtigaan laguu dirsanna waa timid. Soo waxaad fahanta maahan?" "Maya, maya, dhib ma lahan. Ahlan wasahlan, kusoo dhawaaw reer isjecel oo faraxsan oo waqti raba inay isla soo qaataan." Markii ay safarka kasoo laabteen ayay tiri, "Fayuumi, Ilaahay xaqiis miyaa inaa ani guri yar deganaado, xaaskaagana guri aad u weyn oo filaa ay kaligeed deganaato?" "Maya, aniga waxaan ku fakaray inaad labadiinna kala dheeraataan, sidaas darteed ayaana guriga u gaday, aniga ayuun igu qoray." "Okay, haddii guriga uu kugu qoran yahay oo ayada aadan ku qorin, ka waran haddaa ana qayb dego, ayadana ay qayb degto, masalan kor ama hoos?" "Wallaahi okay waaye. Aniga waxaan ayada halkaas u dejiyey inaa isdagaalin oo isku buuqin. Aniga ma jecli naaga maantoo dhan isdagdagaalaya. Haddii aad ku qanacsan tahay, okay waaye, dhib ma lahan. Alaabtane waxbaha soo qaadin. Aad ayaa u mahadsan tahay." "Maya, inaa isdagaalna hadda waa ka weynaana, soo ma ah? Wallaahi aqligiina waa idin soo laabtay. Adiga haddaad ku qanacsan tahay, berriba soo guur, alaabtaana halkaan uga tag, ayadana waa u sheegaa, buuq iyo qaalo kalena ma jiro." Sidii ayay ku heshiiyeen. Siduu usii ordayay xaaskiisa ayuu u sheegay. Waxay tiri, "Soota adiga i tiri gurigan waa kuu kaligaa oo adigaa iskale?" Wuxuu yidhi, "Aniga kuma dhihin adigaa iskale, laakiin maadaama naagteyda ay guri kale ay deganeed, adiga kaliya inaad ku noolaato ayaan kuugu talagalay. Laakiin haddeertaan xaq maahan, waa inaad isla degtiin oo qofba qayb ay deganaataa." "Haa, laakiin aniga been ayaa ii sheegtay, beena igu soo xerogeliday. Aniga naagtaadii aniga see iskula degaynaa? Ma rabo. Fiiri, ayadaba dhib kuguma qabto, mana dhib badna. Inaa ogolaatane isku day." Markii in muddo ay kasoo wareegatay ee labadii familna isla degeen, gabadhan waxay go'aansatay in ay ilmo dhasho. Waxay dareentay naagtan gabadha keliya ay ninka u hayso inay wax kasta uga qaadato. Dhakhtar markii ay tagtay ayuu dhakhtarkii wuxuu ku yidhi, "Adiga ma dhalaysid, mana laga yaabo inaad dhasho." Markii dhakhtarkii ka timid ayay wareertay. Naxdin iyo ooyin badan kadib dhulka ayay ku dhacday. Xaaskii kale ayaa u timid, Faadumo, dhabta ayay saartay, waxayna bilowday inay u sheegto wax kasta. Waxay tiri, "Ilaahay ayaa wax kasta keena, Ilaahay ayaana qaada, waxba ha ismurjinin." Waxay bilowday inay niyadda u dhisto oo ay tiraahdo, "Gabadhaydaba inaa adiga dhasho ka soo qaad, hooyo labaad ayaa u tahay, weligay kuma nicin. Wallaahi aniga xitaa kuma nicin, laakiin mar kastaba shaydaan ayaa naga dhex shaqaynaya. Hadda waxaas dhan iska dhaaf, insha Allah Ilaahay bari, salaadaada duko, Ilaahay agtiisa lagama quusto, waa helay ilmo weliba qurqurux badan oo aada u qurux badan oo aad jeclaysan doonto ayaa Ilaahay ku siinaa. Marnaha ka quusan raxmadda Ilaahay. Aniga waa ku jeclahay, gabar yaroo walaashiya iga yaroo kaleeta ayaa tahay. Aniga weligeyna kuma nicin, laakiin hadeertaan waa inaan qalbiyada isku nadiifinaa." Markaas ayay ooysay, tiri, "Adiga sidaan dhan miyaad u wanaagsaneed?"
Ma ogeyn wallaahi inaad sidaan dhan u wanaagsanayd, laakiin mar dambe kuma xumayn doono. Labadoodii markay isku calaacaleen kadib ayay saaxiibeen. Halkii ayayna ku saaxiibeen oo isku jeclaadeen. Gabadhii kalena waxay u noqotay gabaree dhasho kaleeta. Qisada waxay ku dhammaatay labadii naagood oo saaxiibay. Halkaas ayay noogu eg tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.